Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad naga daawanaysaan waa bartayadii aad inta badan aan ku wada warqaadan jirnay. Maanta waxaan dul istaagi doonaa haddii ee beydmo samafale halgamaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo weliba waxyaabaha kasoo cusboonaaday, iyadoon ognahay in maalmahan isaga oo xabsiga ku jiro inuu furdaaminaysa markaana uu sii deynayay qaar ka mid a maxaabiista iyo weliba rag siyaasiyiin ah oo jeelka ay ku wada jireen oo ayaga laftooda ka warramayo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo meeshaasi waxaa ku haystay. Waxaan la soconay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, nin kasta oo Soomaaliyeedna og yahay in uu dulmi inuu ku xiran yahay. Qof ay maanta ka qarsoon tahay arrinta ayada ma jirto. Saasoo jirta haddana waxaan ogeyn xilligii wariyaasha la xirxiray ee jeelka lagu geeyey in wariyaashii la xirnaa ee xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo weliba waxgaradka siyaasiyiinta salaadiinta dhammaan inay iska garabsadeen sidii lagu soo deyn lahaa. Markii systemkii la bilaabay oo la soo deynayey wariyaashii 15 bay marka hore ahaayeen, saddex baa laga reebay, saddexdii iyo Cabdimaalig oo lagu daray baa la yidhi hal mar hala sii daayo. Wariyaashaasi waxaa ka mid ahaa Maxamed Ilig iyo Cabdijabaar iyo Cabdimaalig. Markii la soo deynayey waan idiin sheegnay in laga reebay Cabdimaalig. Sababta looga reebayna waa in uu madaxweyne Muuse Biixi isaga uu ku dhegan yahay. Halkaasi markay maraysay daraad waxaa u suurta gashay in maxaabiis ka mid a maxaabiistii la xirnaa inuu lacag ka bixiyey, isla markaasna lacag loo haystay oo ilaa 11 sana uu u xirnaa inuu sii daayey. Isaga kuma sii deynayo xoog uu leeyahay, hadduu xoog leeyahay asaa bixi lahaa, laakiin wuxuu ku sii deynayaa qofkan isaga ah markii la xukumay oo xukunka u dhammaystay lacag waxaa jirta laga qaada oo lagu xukumay. Lacagtaasi waxaa dhici karta qofkan inuusan awoodin, mana awoodaan oo dadkaas ayada waxay u badan dad Oromaa ayay u badnaayeen. Isla markaasna Cabdimaalig waxaa u suurta gashay isagoo xabsiga ku jiro in ninkaasi uu lacagta loo haystay uu ka shubo, isla markaasna la sii daayo. Mid ka mid a siyaasiyiinta caanka ee Somaliland oo muddo 4 bilood ah Cabdimaalig jeelka ula xirnaa yaa waxa uu ka sheekeeyey dhacdooyin aad uu ula yaabay markii ay wada xirnaayeen isagii Cabdimaalig. Bal marka hore muuqaalka siyaasigaasi ila yara daawo.
Iyadoo horta sidaasaana maanta Cabdimaalig Muuse Coldoon xukuumadda muddadeedii dhammaatay ee waxaa ka yar 70-ka cisha ay u hadhsan yihiin, iyadoo sidaasaana cafisba ugu weydiinayno. Markii CID da laiga wareejiyey ee xukunkii daalinimada ah igu dhacay ee ma'aamaladeysnaa ee dabeetana jeelka dhexe lai dhaadhiciyey, ayaa isna wuxuu gelayay block A, anna block C baan gelayay. Cabdimaalig Muuse Coldoon halkaasaan isku baranay. Runtii markii hore anigu tilmaantii aan haystay iyo qofkii aan ka aaminsanaa iyo qofka aan u tegey waxay ii noqdeen laba kala fog. Waxaan u tegey nin odaya, waa nin diin leh, dhaqan leh, akhlaaq islaamnimo oo aada u qurux badan ka muuqato. Soomaalida waxaa la yidhaha jid ma la marta, jidan ma la cunto, jees ma la degtay. Meel rag isku barto halkii ugu adkeyd baan isku barannay oo jeelahay, waana meesha aan isleeyahay qofka biniaadanka halkaa qofkaad ku barato barasha kuguma seegin. Oo sida maantaba saxaafadda aad kaga warhaysaan maxaabiis jeelka ku jirta u sacrifice gareeyey inuu u fududeeyo. Intii aan ku jirayna wuxuu isku dayayay Cabdimaalig. Waxaa laga yaabaa tirada guud ee jeelku inay marmarka qaarkood ay noqoto 643. Cabdimaalig wuxuu isku dayayaa 643-daa qof inuu ka saaro meesha isagoon xoog iyo xabad midna adeegsanayn, laakiin qof walba isle wixii awooddaada u qabo, wuxuuse ka doorbidaya isagu inuu jeelka kusii hadho. Sheekh Cabdimaalig Muuse Coldoon horta maanta anugu cafis uma weydiinaya xukuumadda, balse Ilaahay baan cafis u weydiinaya, sababtoo ah Cabdimaalig Muuse Coldoon xukuumadda waxaa uga uray cadar abubuskuda, af muslin iyo af gaalba waa lagula hadlay, dhaqan iyo diinba waa lagula hadlay. Weli haddana waa taa maxkamadaheeda mid ka mida inta sii daysay Tu dambe haddana waxaan jirin ku xukuntay iyada. Horta sidaasaana maanta Cabdimaalig Muuse Coldoon xukuumadda muddadeedii dhammaatay ee waxaa ka yar 70-ka cisha ay u hadhsan yihiin, iyada sidaasaana cafisba ugu weydiinayno. Ilaahay baan subxaana wa tacaala cafis u weydiinaya Cabdimaalig Muuse Coldoon, waayo xukuumaddu waxay xeerin weyday.
Haddaan intaas kaga soo laabano siyaasigaasi, waxyaaba uu ka sheekeynayo, markii maalin dhaweyd la aasayey Abwaan Hadraawi, muuqaalka aan soo duubay waxaa ka mid ahaa in Cabdimaalik inuu la mid yahay Hadraawi iyo dadka kale ee mataqaanaa usoo gurmaday ama mataqaanaa usoo halgamay Somaliland. Waayo qofkan marka lagu leeyahay waa halgamaa, waxbuu qabtay, waa in systemkiisa la garanayo in qof bini aadan noloshiisa inuu wax ka bedelay, qof nolol xun ku noolaa inuu ka bedelay noloshiisa oo iftiin usoo saaray. Cabdimaaligna arrimahaas iyo kuwo badan uu ku sifooway. Hadda siyaasi wuxuu ka sheekeynaya kuula aniga markaan banaanka aan joogay wixii aan ka aaminsanaa Cabdimaalik iyo markii nala wada xiray ee xabsiga ugu tagay wixii aan ka aaminay aad bay u kala duwanaayeen. Waayo Cabdimaalik isagoo xabsiga ku jiro wuxuu isku dayayaa dadkan maxaabiista dulman isaga la midka wax alli wax asaga awoodiisa markaas u awoodo inuu ku furdaamiyo oo kusii daayo. Waxaan la soconnay markuu soo baxay waagii in maxaabiis fara badan ilaa dhowr iyo toban gaaraya inuu bannaanka keenay. Isagii maanta waa dulmane, muddo yar baa mataqanaa u hartay oo hadda 2 biloodba ka yar yaa hadda mataqanaa usoo hartay. Dhici karta dhowaan in mataqanaa bannaanka uu imaado isagoon qofna mataqanaa damaanad ee u damaanad qaadin, isagoo qofna mataqanaa damiinan, isagoo qofna mataqanaa ku dhihi karin annagaa mataqanaa kusii daynay. Marka Cabdimaalik wuxuu garab iyo gaashaan mar kasta uga baahnaa ummadda Soomaaliyeed. Duco way la garab taagnaayeen carruurtiisa, mataqanaa waa arki waayey xilligii ciidi, Ramadaankii iyo waqtiyo kale oo fara badan oo u baahnaa in uu mar uun uu carruurtiisa mataqanaa arka. Gabadhiisa oo uga timid Burco ilaa Hargeysa socotay iyo carruurtii iyagoon arkin baa laga soo celiyey. Marka waxyaabahaasi oo dhan marka dulmiga la gelayo ayay ka mid tahay. Haddii beri ka maalin Cabdimaalik ay tii Rabbi ku timaado, waxaa lagu leeyahay wuxuu ahaa nin weyn oo halgamaa ah oo dalka wax badan usoo qabtay, aas qaran baa loo dhigayaa, calanka Somaliland baa la kor saaraya, baroor deeq baa loo samayn, dhowr maalin baa mataqaanaya la xusi, maca salaam. Laakiin maanta oo garab kaaga baahan yahay waxba looma qabanayo. Abwaan Hadraawi waxaan ogeyn abwaankaas weyn ee qoraaga ah ee mataqaanay ah nin Somaliland iyo Soomaalida dhammaanba mataqaanay saameyn weyn ku lahaa. Isagoo xanuunsan ilaa 7 sano yaa waxaa dhacday in xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka midna inaysan u tegin, iska badaa shacabka xitaa wax soo booqanaya ma jirin. Laakiin maalinka uu geeriyooday saartaa loo maamuusay, waa la aasay. Marka waxyaabaha inta badan Soomaalida inaga naga khaldan waxay ka mid tahay in qofka marka uu nool yahay ee uu socdo in wax dan iyo muraad ah aan laga gelin, balse meydkiisa in mataqaanaa uu ka sharaf badan yahay noloshiisa. Oo qof markuu dhinto iyo markuu nool yahay, Soomaalida waxaa aad ugu sharaf badan qof markuu dhinto, waa ugu dhaafay, markaas waa la maamuusi. Laakiin inta uu nool yahay ee uu ku baahan yahay garab iyo gaashaan midna ma siinayaan. Waana waxyaabaha inta badan aadka nooga khaldan ee mataqaanaa dhibaatada keenaysa. Cabdimaalik ilaahay hadda waa dulmane, ilaahay hadda waa dulmane oo halkii mataqaana ku xiran yahay, inkasta oo muddadii mataqaana loo qabtay ee waxyar ka dhiman tahay. Rajaynayna insha Allah in dhowaan uu banaanka u imaado. Haddaan dib idin celiyo maalin dhoweyd markii mataqaanay oo wasiirka cadaaladda ee Somaliland markii uu la hadlayey shacabka, su-aalaha la weydiinay ee lasoo la weydiiyey Cabdimaalik iyo waxa uu ku xiran yahay, halkii isaga uu ka jawaabi lahaa waa kii mataqaanay markiiba telefonka la booday, muxuu ahaa, microfonka, raggii ka mid ahaa nimankii xabsiga mataqaanay ilaalada ka ahaa, taliyihii, oo uu yiri mardaad had lasoo hadal qaaday xabsi innagaa mataqaanay joogno, taliyaha asluubta, ciidanka asluubta Somaliland. Marka saas daraaddeed Cabdimaalik annagu noo xiran yahay, waqtigiisuna mataqaana kusoo baxaya. Wasiirka cadaaladda wuu iska aamusay. Kolley isagana maalin baa lala xisaabtami doonaa. Muuqaal sii shargara, asxaabtiin la wadaaga, way xoogaa kusoo kordha insha Allah halkan baan kula wadaagi doonaa.